Daawadayaal, sidaad ujeedaan, waxaan soo booqday Maxamed Isaaq. Shahaadooyinka miyaa?
Kuwan shahaadooyin waaye.
Oo Macadkan barashada maadooyinka cilmiga luqadda.
Mid waa tii FPENS. Tan waa luga alcarabiya, shahaado luga alcarabiya khaasa.
Tani?
Tan waa shahaadada FPENS waaye.
Shahaadadii FPENS.
Oo dugsi sare.
Dugsiga sare.
Dugsiga sare waaye.
Gartay.
Kuwaas cadeen waaye.
Kuwan cadeyntii miya?
Cadeen waaye.
Natiijooyinka.
Tan waxaa waaye
Macadka barashada maadooyinka cilmiga luqadaha iyo caafimaadka.
Waa xisaab waaye.
Xisaab waaye.
Shahaadadii ugu dambeysay.
Shahaadadii ugu dambeysay, shahaadadan.
Tan waa certificate oo abaalmarin ah waaye.
Oo Juba University.
Tan waa shahaadadii ugu dambeysay, batch ugu dambeeyay waa hadda aan qaatay.
Batchka kugu dambeeya.
Waa medical laboratory ah. Marka saas, tan waa certificate oo research waaye. Marka intaas ay shahaado iyo wax aan ka haystaa.
Hay, hamigaaga waxbarashada ka waran?
Marka kolba hamigay waxa
Intaan cudurkan uusan ku haleelin.
Kolba hamigay wuxuu ahaa si aan master u raadin lahaa, laakiin masterkii waxaa kasoo hormaray cudurkii ayaa kasoo hormaray. Kolba hadda saas waaye.
Daawadayaal, sidaad ujeediin, waxaan ku suganahay guriga uu ku sugan yahay Maxamed Isaaq Cali oo la xanuunsanaya cudurka kansarka. Waxaana xaaladiisa sida gaar ah ugu warqabay dhalinyarada ku dhaqan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Daahir ayaa ka mid ahaa, Daahir Cabdisalaan, dhalinyarada xaafadan oo si gaar ah ula socday xaaladiisa caafimaad. Waxa uu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu la wadaago xaaladiisa sida ay tahay Maxamed Isaaq Cali, iyo cid kastoo bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u istaagaan sidii walaalkooda ay u caawin lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidaad u jeediin, walaalkeen Maxamed Isxaaq Cali oo aan maanta gurigiisa joogno oo nagu soo booqday TV-ga Som News. Ummadda Soomaaliyeed waxaan si naxariis looga codsanaynaa in ay walaalkood soo caawiyaan intii tabartooda ah, haddii ducey ahaan lahayd, haddii ay gacanka geesi ahaan lahayd. Waa xaq muslimiinta isku leeyihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin dad jecel inay iskaalmeeyaan, tacaawunka aad iyo aad ugu fiican. Marka walaalka Maxamed Isaaq aan soo kaalmeyno, aan soo caawino. Ilaahay idinkiis, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haa, dalka wax waa loo qaban waaye. Isbitaallada waxay sheegeen Digfeer iyo isbitaallo kaloo badan in xaaladiisa dibadda un ay tahay oo dalka aan waxba looga qaban karin. Marka waxaan codsanaa walaala muslimiinta ah inay ka qayb qaataan Maxamed Isxaaq Cali oo nin aqoon-yahan ah, nin dhalinyaro ah, ay gacan u fidiyaan sidii caafimaad intaan kasii ballaaran dibadda uu uga heli lahaa.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintani ku saabsaneed sida aan ugu diyaarin lahayn dhibaatooyin kala duwan xilligan haysta Maxamed Isaaq Cali oo ka mid ahaa ardayda wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana la xanuunsanaya cudurka kansarka. Sidaan hore idinkugu sheegay, ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bartay inay iscaawiyaan, maadaama qofka hadduu dhibaateysan yahay ay isku gargaari jireen oo sidaas loogu yaqaanay. Waxay kala soo xiriiri karaan lambarada iyo akoonada shaashada idinkaga muuqda. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, dhan kaamiradan waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo nabadgelyo.